Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiira. Aad baan salaamiya, aad baan soo dhaweyna insha Allah. Ardada commenti quruxda ii soo baxo, aad baa mahadsantiin. Walaalayaal, WhatsAppka wuu buuxaa, wuu buuxsamay, wuu buuxsamay. Dadkiina maxaa yidhaahdaa weliba WhatsApp ku jiro, waxaan rabaa inaad qaarkiina kasoo baxdaan oo aad isugu timaadaan Telegramka. Walaalayaal, Telegramka isugu imaada insha Allah. Walaalahay, caawa waxaan qaadanaynaa this English vocabularies. Erayadan aynu qaadanayna waa maxay? Waa erayo ay ku kala duwan yihiin American English and British English. Waxyaala ay ku kala duwan yihiin insha Allah. Meelo qaarkood waxaa jirta oo weliba Canada ka mid ah oo macnaha erayadan Britishka looga hadlo, sababta Britishka markay soo guureen meesha usoo bateen ay soo degeen, maarta qofka dabeecadeeda la timaada. Marka sidani u qoraan, sida Britishka ay u qoraan iyagoo Canada degan ayay sida Britishka u qoraan. Marka haddaa saa u qortay, haddaa saa qortay, inta waa lagu fahmaya, wax dhib malaha. Arday aadan fahamsanayn jira insha Allah. Waxaan ku tusayaa waxay ku kala duwan yihiin haddii la yiraahdo. Marka sidiisaba Ingiriishka waxa weeyaan waa laba qayb guud ahaan. Australia ha noqoto, ano New Zealand ma ku hadlanaan oo mare adiga, I don't know, shan lix miya waddan aan ku hadlo uu luqadii koowaad u yahay. Marka labada qayb uu kale waxa weye, midna waxa weeyaan waa British English, midna American English. Marka America maqashid, is not United States kaliya maaha. North America, Canada iyo United States waxaa laisku dhahaa North America. North means waqooyi, waqooyiga America laisku dhahaa. That means waqooyiga America haddaad maqasho, North America haddaad maqasho, United States iyo waxa buu ka dhexeeya Canada ka dhexeeya. Marka United States iyo maxaa lahdaa iyo maxaa lahay Canadianba waxaa lahaa North America. And English kale oo waxa weeyaan British English. Marka insha Allah maxaan ku kala tusiyaa qaybahan yarta insha Allah, qaybo kalena waan soo wadaa. Marka ereygan center waa dhexda. Marka America saan u qortaa center, Britishna saan u qoraa center. Marka aniga haddaan saan u qoray, haddaan saan u qoro, cidii ma dhahayso qalad baad u qortay. Haddaan imtixaan dhiibayo, sidan u qoro, sidan u qoro, waa la fahmayaa, waa la fahmayaa. So wax problem laha. Marka idinka iska ogaada insha Allah. Ardada cusub oo Ingiriishka hadda baranaysa waxaa laga yaabaa inay ku wareeraan markay saan u arkaan, in qalad u maleeyana laga yaaba, ma garatay? Marka walaale iska ogaada insha Allah. This is called center. Center waa dhexda. Curb and kan mujada labadan completely kala duwan yahay. The C inta meeshuu ahaa, K E R mujada B. Marka K E E and C U, this is curb. Curb, curb maxaa lahaa? Waxaa lahaa guriga markaad irid ka baxd, maarata derbiga yaroo laamiga jidka u dhexeeya, maarata oo gaariga markaad soo dhiganaysa aad kusoo parking garaysan geeska yarka, taas kale curb. Curb taasaa la dhahaa, magarata? Jiiradaas meeshaas yar ayaa curb la dhahaa, ayaa la dhahaa insha Allah. Favorite, this called a favorite and favorite mujada Canadian and American. Marka maya, sorry, yeah, what am I saying? Canadian, I mean, maxaa America and maxaa la British. Marka this is both the same, favorite, favorite, okay? Favorite waxaa la yirahdaa laba wax haddaa haysta, wax midkaad kaa dooratid, kaad adiga jeclaatoo dooratid. This is my favorite means kan ayaan ka helay, adoo tir kan ayaan ka helay oo kale. Favor waa wax adiga aad dalbatay. Favor fahmino. Lagasoo laba shaati baan kuu keenay, mid guduud iyo mid buluug aan ku tiri, keebaad jeceshaan? Which is your favor? Keebaad jeceshaan? So markaad buluuga dooratid, that mean kaas aad dooratay ayaa your favor yahay. Taas waxaa la wada favor. Marka color majeedaa? Color, color waa isku mid, sidan, sidan iyo sidan. British sidan uu qoraa, Americankana sidan bay u qoraan, American English sidan baa loo qoraa. Ereyga grey, color waa ogtay, color waa midab gata. Grey waa maxay? Grey waxa weeye color, colorada ka mid ayaa grey la dhahaa. Soomaalina cadeysna ma aha. I don't know saan kugu tilmaama, hadda kor waa idin soo dhiga insha Allah. Grey alaa kula color weeyaan grey, ma garatay? So American sidii way qortaa, Britishna sidan buu qoraa. Airplane, airplane diyaaradda, annagana saan baan u qornaa, Britishna sidan buu u qoraa. Marka insha Allah intaas ayaan rabay inaan ku baro magacaawa ku baro, aan kugu badin insha Allah. Aad aragtaan next time markaad aragto ereyadan ay kusoo maraan, aad og tahay in ayna qalad ahayn. Aan kusoo celi one more time inaan idin akhriyo: center, curb, favorite, color, gray, airplane. And this is isku dhawaaq weeyaan insha Allah. Khayr baa idin rajay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.